Rasta, sorry aan ku leeyahay saaxib. Ninkan mar horoo hadlaba, ninkan mar horoo hadlay. Dumarkuna waa cadow. Weligaa Allaha u jabin qof dumara. Rag badan oo nolosha ka degay oo noloshu ay kufsatay, haddaad waraysatid, badankoodu waxay ku wada sheegayaan inay dumar nolosha ka rideen. Aniga kula hadlayo waxaan ku dhawaaday inaan nolosha ka dhaco hadda ka hor. Gabar baan aada u jeclaaday rubaantii, anoo yar ay waxna dhex mareen. Qof kasta oo aan la hadlayo ama qof kastoo mataqaan dumar ah oo aan isbaranno, waxaan u qaadanay inay ayadii tahay. Mararka qaar waxbaa iskay tusayey inay iisoo socoto, ii imaanayso. Waa ii imaanaysaa soo maahan aan leeyahay tawaco se igu qosle. Marka dumarka weligaa Allaha u jabin qof dumar ah. Xaqiiqatan nin rag aha tahay. Markaas dee xaalado duruuf dhaqaalana waa ay haysatay. Dadka aan ka dhashana ma ahayn dad jacaylka fahmaya. Waxay taagnaayeen ninkan qur-aansaar u baahan yahay, waa xanuunsan yahay. Ana nin jacayl jahawareeriyaan ah oo qalbiga ka gubanaya. Tabliiq xataa waa igu dareen. Tabliiq xaa laga keena? Ma jacayla tabliiq saara? Nin jacayl ayaan ahay. Marka Axmed xaalado badanaa soo wajahay. Dabcan ninka odaga ahaa sheekadiisa ku araaranaya ya in jacayl iyo xaalado dumar halkaa ay gaarsiiyaanaan aaminsanahay. Waana xaqiiqatan hadalladii hore aan ka sheego wey. Dadka caanka ah ee aaladda jooga, ama fanaan ha noqdaan ama youtuber ha noqdaan, iyagoo wax iniisoo duubayo, wax iniisoo dhigayaad aragtiin, laakiin xaaladaha ku gadaaman ma garan kartiin. Inaan hadda ka hor waxaan u malaynayaa inaad codkaas uu duuban yahay. Waxyaalaha aan ka hadlayay waxay ka mid ahaa waxyaalaha ninkan hadda odaga Axmed Rasta ee ku gadaaman. Dumarku haddayna og yihiin marka ay mataqaanaa dee ninka ragga ah dhaawaca dumarka gaarsiiyaan, almost dhimasho ugu dhawaadaa, laakiin ayagu si kale isku dabaraano, waa khiyaano badan yihiin, si kale isku xalliyaan.
Xaas xun iyo naarba waa laga cudubilaystaa, waana laga ducaystaa. Waxa waaye fanaan aad iyo aad miisaan u leh, fanaan aad iyo aad isku darsaday weli dabeecad iyo afgaabin iyo nin aad iyo aad u fiicana, Axmed Rasta, fanaankii heesaha aadka aad ku macaana oo dhegeysan jirnay, saasuu noqday. Waxaan iska dhaaf, waa wax mataqaanaa oo hadda mataqaanaa lagu xirayo. Waxa waaye hub waxaas waa ii sheegi doona, wax fudud waay, waan la soo daynaa haddii la yidhaahdo. Taas waa idiin sheegi doonaa, laakiin ha fiirnina xarigga, ha fiirnina ninka wejigiisa fiiriye. Minaa ninkan wejigiisa wax ka muuqda ujeedin. Muddo ninkan 3 sana ninkan waxa waaye mugdi oo ku jiray, naagtaana na gelisay. Taasaa rabaa inaan ii fafaayo. Waa xaaskiisa hore oo waxa waaye mataqaanaa ninkan taagtay oo inta dadka hoose dhan waa ogyihin ninkan qofka mugdiga geliyo nolosha ka riday waxa waaye naagtan waaye. Naagtan yaa waaye? Naagtan magaceeda waxaa la dhahaa Yaasmiin Axmed. Waa Soomaali, waa Hawiye, waa Murusade. Mataqaanaa waxay ahayd garoob oo wiil iyo gabar haysato oo korsanayso. Waxa waaye ninkaana mataqaanaa is arkeen fanaankaana asagana gabar hore soo furay oo mataqaanaa wax u dhalin oo ay isbarteen 2015-kii dhammaadkiis waa is afgarteen, waa isguursadeen, waa aqal galeen. Laba gabdhood u dhashay oo yareer u dhashay. Hadda waa garoob afar haysato waaye, laakiin laba waxay u dhashay fanaanka. Mataqaanaa fanaankana waa u tihiin, waxa waaye fanaan aad u cod macaan waaye oo dumarka aad iyo aad u jecel. Axmed mataqaanaa, Axmed waxa waaye nin afgaaban waaye, nin edebla waaye, nin aad iyo aad dadka aan ku xadgudbin waaye oo munaafiqnimo iyo iska dowlad aan aqoonin waaye. Waxa waaye gurigiisa, reerkiisa iyo fanka intaas Axmed ma dhaafsiisano. Aniga waxaan ku ogaa qaadan ku ogaa iyo sigaar, intaasaan ku ogaa, wax kale kuma ogeen. Wax kale inuu isticmaalo horta ilaa og, laakiin aniga ma hubo inuu isticmaalo. Axmed nin noocaas u ahaa. Axmed nin wuxuu ahaa hermagaale, nin wuxuu ahaa labisanayo, nin mataqaanaa high class, high quality u labisto, sida waad ogtihiin, jecel inuu mataqaanaa markuu bulshadiisa fanka markuu hor imaado, hor imaanayo, nin fanaan oo heybad iyo mataqaanaa labiska iyo dhinac walba ka dhisanoo macnaha structure ahaan iyo mataqaanaa hygiene-ka dhan ka dhisan. Axmed ninkaas u ahaa, sida waad ogtihiin. 2023-kay Yaasmiin kala tageen, ninkan goday ku riday. Macnaha waxa waaye Yaasmiinaa maseertay, macnaha maadaama uu ninkan u yahay nin labisanayo, nin mataqaanaa markuu heesihiisa dumarka aad u jecel yihiin. Marka Ohio aroos ka dhacay ee ka shakaysa 2021-dii meelahaas oo mataqaana nin Mareexaane Oo asagaas ehelayiin oo aroos u tumaayey, arooskaas ka shakisay. Waxa waaye habeenkaas waxa waaye waxaa looga lahay marka horena ayadoo ka shakinaysa asaga Nairobi aadaya. Nairobi waxa la ninkaan naaga kaloo loo qayilaa, ninkaan naaga kaloo la fadhiistaa, waxaas waa looga sheekeynaya. Laakiin habeenkaas aaday u shakisay, buuqana meeshoo ka imaaday mataqaanaa iyo maseerkiyo zaa'id noqday. Horta maseeray ku kala tageen oo ayada dhinaceeda ah ee uga shakisay. Waxay tiri, adi naagaaba qabtaaba, macnaha naagaa Maraykanka ku joogto oo laba ama saddex habeen iska maqnaata, Axmedow, anisaan iskuma qabayno. Sheekadaasay keentay. Ninkan buuqii waxda kadib gabadha waa furay 2023-kii. Naagtan solmarbi inay daneed waxay raacato, Nairobi tagtay, waxay soo qaaday sixir. Ninka waa taagtay. Ninka inuu aroos hees iska dhaafe, xitaa inuu dad la fadhiista hataa waxa waaye waa diiday. Ohio dhan waa la yaabay, saaxiibadiisa, tolkii Mareexaan, ilaa haddan ku ilaa hadda ninka waa la yaabaya. Hal mara waxaa la arka markii lasoo qabtay ninkaan soo noqday. Marka intaana sheekada sirta geli wax kale soo wadin, Ilahay kula ninkaan wejigiisa fiiriyey, fanaanka wejigiisa fiiriyey, wejigaa midla egyahay weji oo mataqaanaa oo normal si fiican u fiiriyey. Indhaha qofka indhaha laga fiiriyaa iyo structureka laga fiiriyaa. Balwud maaha ninkaan. Ninkan waxaa saan ka dhigay waa taaganya ninkan, wallahi bila waa taaganya. Naagtaanaa taagtay, waa confirm 100% waay. Naag xun iyo naar, wallahi bilaa tala waa laga ducaystaa. Naagaha qaar mugtaa, naaga xuna kugu soo aadaya mugtaa, wallahi bila ku sheegin. Wallahi gabadhan weeba iska fiicneeda, maxaa waale? Ayadan waxaa laga yaabaa in dad waaleen oo dheheen ninkan waa ina macnaha waxaa waa inuu noloshu ku jiray yo ku noqonin waay. Macnaha naaga saasaa jira mugtahay, haddaa furto dhahaaya ninka noloshu ku jiray macnaha yo ku noqonin, macnaha iyana kala guursanin. 3 sano waa fiiri, waa 2023-ka fiiri. Ayada hadda ninay la socotaa oo mar dhow guursanaayo oo taraaglaha lacag badan ay ka cunta, lacagtaana qolka Daara Calisoo badana gabadhan u badan tahay iska fadhisa. Hataa waxaa waa mataqaanaa waxaa waa lacagta badan ugu bixisa, hataa waxaa ninkaasi ka soo qaada Mareexaanka taraagle. Ayada maxaa haysta? Ayada maxay haysta? Ayada waxay haysta male. Ninkaasi ka soo qaada, ninka Mareexaanka lacagta ka soo qaada. Nin Mareexaan oo markuu furay fanaanka kadib ninkaasay la socotaa, waa isguursanayna ku ballameen. Hadda 2 wiig hor waxay joogeen Nairobi, joogeen labadooda Nairobi aadeen. Tigidkaas asaa ka bixi, ninkaas Mareexaan ka bixi, taraaglo waay. Marka 2 wiig hor Nairobi ay tageen, Nairobi ay ku baashaalayeen mataqaanaa. Ninka waxaa loo soo sheegay xaaskaaga, waxaa la yidhi ilmihii reerkii u geysay oo mataqaanaa Ohio. Ayada waxay aadaa lahay Nairobi, Nairobi ku baashaalaysaa. Sawiraa loo soo diray ayadoo shiisha fadhiso, ayada shiisha cabta, shiisha ayadoo fadhiso oo ninkaas kale taraaglaha Mareexaanka iyo rag kale ayadoo la fadhiso iyo naago kale iyo wallahi bilan buu ku shugay. Marka dareen nin kastoo uu furay, laakiin ninkan waa taagaya, ninkan waa taagaya ninkan. Macnaha waxaan ayadan uma jeedo, macnaha qol mugdi ku jiray maruu soo baxaayo bes. Macnaha nin shaqaysto iyo nin la labisanayo iyo warkiisa iska dhaaf. Marka taas marka waxay keentay in asoo baabuur saaran oo nin saaxiibkiisa baabuurkiisa wado saaran oo xaafad kale u socdo, baabuurkana uu saaran yahay hub asaga uu leeyahay, hataa nin kale askale waa sharci, hubka laag waa sharciyeysan yahay. Macnaha baabuurka wax kale lagu qabtay baabuurka. Marka saas waa ninka horta wax loo qabtay ninka, waana la soo daana haddii ilaa yidhaahdo, ilaa wiig kadib waa la soo daana insha Allah. Marka isku soo duub walaalayaal, waxa waaye naagaha qaarkood saas waay, waa ku taagayaan, noloshay kaa ridayaan. Ninkan waxaa nolol ka rida saas waay. Marka Xaliimo keligeed nolol nin ma xumeynine. Xaliimo ay fiirsan intiina ay fiirsanayo ogaada, anagana fanaana mataqaanaa magtiisa noo taalo, ha meedaa noo yaallo. Ninka fanaankeena waxa saan u gala naagtan waaye. Marka ogaada, marka idinka ha Xaliimadii oo nin xumeeyo ogaada, Xaliimo waxaa jirta ayadana nimanka xumeeyaa jiro oo nimanka taago oo nolosha ka rida, sida fanaankan oo kale, Yaasmiin oo kale oo samaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.